Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan baaq yar uga gudbiyo, dhowr qodob ka hadlo haddii la idhaahdo. Waxaan doonayaa horta marka hore inaan ka hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ilaa iyo magaranaysaa gobolladii berri gaadhay. Waxaan leeyahay madaxweynaha oo hambalyo, hambalyo, waan kugu hambalyanayaa ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo dhulkii ciidanku joogay, ilaa gobolladii bariga ee markii u horreysay ee aad tagto intaad xilka qabatay. Waan kugu hambalyaynaya, waan kugu taageerayaa madaxweyne. Waxaan leeyahay hambalyaan ku leeyahay. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan halkan maaragtay bal ka xasuusiyo, hadday xisbiyada qaranka noqoto iyo haddii ay golayaasha baarlamaanka noqoto, guurtida iyo wakiilada, iyo haddii ay xukuumadda noqotoba, in kolley doorashaynu ku soo dhowdahay oo aynu doonayno haddii Alla ka dhigan Somaliland ay nooga qabsoomaan doorashooyinkii deegaanka iyo golaha wakiilada. Run ahaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo saami qaybsiga beelaha. De sidaynu wada ognahay horta beelaha Somaliland ama saami qaybsiga Somaliland waxaynu wax ku qaybsannaa waa beelo. Beelaha aynu wax ku qaybsannana waxaan xasuusinayaa xukuumadda iyo xisbiyada qaranka iyo golayaasha qarankaba in dadka laga tirada badan yahay ay u baahan yihiin kootadii iyo wixii ay xaq u leeyihiin in ay helaan, sida 82-ka kursi ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo ay ka maqan yihiin oo aanay wax magaranaysaa cid kaga jirta aanay jirin. Beelahaasoo aad u fara badan oo magaranaysaa beelo fara badan ka kooban, waxay u baahan yihiin in beel walba xaqa ay leedahay, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiila noqotoba, in ay helaan bay u baahan yihiin. Waxaan ku boorinayaa oo aan maaragtay ku bogaadinayaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo golayaasha qarankaba in qorshaha lagu daro in xaq ay leeyihiin sida beelaha kale xaq ay helayaan in la siiyo oo kale ayaan soo jeedinayaa. Madaxweynaha, xukuumadda, kulli waa iga xasuusin. Waxaan leeyahay dadkaasi maadaama saami qaybsigii iyo doorashadii nagu soo dhowdahay, waa in dadkaana xaqa ay leeyihiin ay helaan oo sida beelaha kale ay xaqa u leeyihiin bay u leeyihiin loo siiyaa. Ta kale, waxaan maaragtay shacbiga Somaliland ku bogaadinayaa sida fiican ee amniga iyo qarannimada Somaliland u ilaaliyaan mar kasta ay heeganka ugu yihiin. Iyagana waxaan leeyahay shacbiga Somaliland nabadgelyada inoo ilaaliyo, sidaa maaragtay aad dhinacyada uga taagantihiin amniga iyo nabadgelyada u ilaaliya. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan ka hambaliyeeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta in u dhabar adeygay una samray in ay dalkooda iyo qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkoodaba ka difaacaan cadowga, ilaa iyo kuwa jiidda hore fadhiya, ilaa iyo kuwa dalka gudihiisa ka shaqaynaya daafaha caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, booliiska hadday tahay, ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, ciidamada ilaalada xeebaha, dhammaantood waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Allah idinku guuleeyo xilka aad qaranka iyo ummadda u haysaan. Waanan idinku hambalyaynayaa, aad baanan idin salaamayaa baan leeyahay dhammaantiin.
Waa tahay, intaanaad xildhibaan ka bixin, su-aal baan jeclaa inaan kugu yar celiyo dhinaca dhaqaalaha. Inkastood maalmahanba aad ka doodayseen ood kusoo qodobkaasi aad kusoo guda jirteen, waxaa jirta in lacagihii yaraa ee dalku inta badan ay meesha ka baxeen, 100kii shilin, 20kii shilin, 50kii shilin, oo inta badan lafdhabarba u ahaa lacagteena. Lacagaha yarare meeshii ka baxay sidee saaxadda dib loogu soo celin karaaba kula tahay?
Wallaahi hortii waa runtaa, lacagteennii waxaad moodaa inay dhulka gashay oo qaar la waayeyba. Markaa hortii xukuumadda iyo baanka dhexe waxaan ku bogaadinayaa hortii in sixir bararka iyo qiimaha shilinkeena Soomaaliga dee maaragtay lala tacaalaa oo sidii shilinka Somaliland loo qaadan lahayn dadaal badan baa loogu jiraa, baankuna ugu jiraa, xukuumadduna ay ugu jirtaa. Laakiin dee intaasi kuma filla baan leeyahay. Waxay u baahan tahay in shilinkii Somaliland shantii, maxaan ku idhahdaa, 50kii shilin iyo 10kii shilin la soo celiyo iyo 20kii shilinba waynu u baahannahay in la soo celiyo oo ay shaqeeyaan. Inkastoo ay meesha hadda ka baxeen sidaad u sheegtay, haddana waxaan wallahi xukuumadda ku boorinaya, ku dhiirigelinaya baankaba, waa in lagu dadaalaa sida maaragtay lagu heli lahaa inay u shaqeeyaan. Taasina waxay ku iman kartaa un runtii Qiimahan doolarka, lacagtan Maraykanka ee doolarka ah oo dee sare u kacday, haddii ay hoos u dhaadhacdo oo lacagteenu ay kor marto, shilinkeenu u shaqaynaya. Deetana lacagtii yareed aynu u baahnayn ee adeegyada yarar lagu iibsanayay ayaa shaqaynaysaa. Midda kale, waxaa maaragtay dee lagaga hor lagu soo celin karaa taa, maxaan ku dhahdaa, wax kasta iminka cadaygii baa 2000 oo shilin maraya. Caday, xabadda cadaygaa markaad qaadato 2000 oo shilin baa lagu odhanaya. Maxaan ku dhahdaa, dee 10 shilin iyo 20 shilin iyo inuu 500 oo shilin ku shaqeeyaabay ahayd oo uu mari jiray. Dee taa laftigeedu maciishadan iyo sixir bararkanay la socotaa. Marka haddii ay wax hoos u noqdaan oo dib loo celiyo oo sixir bararkan lala dagaalamo oo la dhaadhiciyo, lacagtii yararayd baa inoo shaqaynaysa, qiimihii wax lagu iibsanayana hoos buu dhacayaa. Markaa dhaqaalaheenna ayaa waa runtaa waanu ka doodaynay maalmahan. Dhaqaala dee iman maayo haddii, ma garanaysaa, dee dhaqaalihii aan dhinacyada la iska wada taagin. Maalin dhaweed waxaan arkaynay wasiirka ganacsiga oo ayaa habeen dhaweed hadlayay, wuxuu sheegay in cashuurtii dalka ay tijaartii maaragtay waddanku aanay cashuurba bixin oo ay dhaqaalihii hoos u dhaadhacay oo xagga cashuurta uu hoos uga degay xagga xukuumadda. Markaa wuxuu ku qiyaasay, waxay ku qiyaaseen oo wasaaradda ganacsigu ay soo jeedisay in 20% ay bixiyaan, 80%na aanay bixinin cashuurta oo tijaarta waddanka ah. Waxaan leeyahay markaa dee cashuurtaynu wax ku nahay, maxaan ku dhahday, lafdhabarkeena dhaqaaluhu waa xoolaha nool. Xoolihii noolaana suuq uma hayno, inkastoo dee abaar ay ku dhacday, haddana maanta abaartii way kasoo doogeen, haddana waxay u baahan yihiin suuq loo helo. Waxa keliya xukuumaddu cashuurta ay ku tiirsan tahay waa cashuurta laga qaado ganacsatada iyo cashuurta ayna soo gelaysa, tu berri iyo tu kale hadday noqotaba, ama cashuurta berriga ama cashuurtan kale, ma garanaysaa, ee ina soo gelaysa. Horta xukuumaddu wax ku qabataay ku tiirsan tahay. Cashuurtiina 80% baa maqan, sidaa wasiirka ganacsigu sheegay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorinayaa qoladan ganacsatada ah, halkay dalka wax soo saar ka samayn lahaayeen oo warshadeeyo wax keeni lahaayeen baa iyaga cashuurtii laga laayay. Marka waxaan leeyahay, waar ka daaya oo ganacsatada ummaddiinana u naxariista oo qiimahan idinkoo raashinkii wixii hore haya markuu wax kacaan aad ki wax wixii aad hore u hayseen qiimaha markaa dambe kacay kaga iibinaysaan ka daayo. Ummaddiina danyartaa u naxariista, cashuurta idinku waajibtay ee dalka maaragtay dee lagu horumarinayo wax lagu qabanayana dee bixiya. Waxaa laydinka filaya inaad warshada samaysaan oo wax soo saar samaysaan oo shaqo abuur samaysaan haddaad ganacsatadii Somaliland tihiin. Laydinkama filaya inaad cashuurta bixin weydaan, cashuurtii, ma garanaysaa, 80% ay maqnaato xukuumadda soo gelaysa ee horumarka dalka lagu samaynayay. Marka ganacsatada waaweynna waxaan leeyahay, war maaragtay cashuurta waatan wax ku nahay, waataad muwaadinka ku tahay, war cashuurta bixi muwaadin oo ganacsadan bixi cashuurta. 80% baa isdhimay, 20% baa bixiya, 80 way maqan tahay, sidaa wasiirka ganacsigu ka dhawaajiyey. Waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada, markaa waxaan leeyahay ganacsatadu cashuurta waatan wax ku nahay, hala bixiyo cashuurta.
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysiga dhinacyada badan taabanaya daysiisay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Billahi tawfiiq.